Wadayaal, halkani waa magaalada Hargeysa, xaafadda Xeedho, una dhow cilaajka ama baan yidhaahdo markiska dabiibka ee Sheekh Aadan Siiro. Goor habeennimo aanu cagta dhignay xaafadani, waxaanu la kulannay dadyowga kala duwan ee ku nool xaafaddaasi oo gebi ahaanba aan helin adeega korontada. Mid mid oo aan u waraysanay iyo weliba xaafadahooda qaarkood oo aanu cagta dhignay, waxaanu ku soo aragnay waxay ka cabanayaan dadkani, waxaana ay cod dheer ku sheegeen in marnaba aanay ka maarmi karin adeega korontada oo ka mid ah adeegyada aasaasiga ee bulshadu ku nooshahay. Qaarkood waxay noo sheegeen in leydhkoodu markii horeba aanu ahayn mid si hagaagsan u shaqeeya, balse dadaal badan oo ay ku bixiyeen inay helaan leydh awood leh kadib, waxay sheegeen in komishinka tamarta korontada ee qaranka Somaliland uu sabab u noqday in isla habeennimadani ay waayaan leydhkoodii. Waxaana ay fariin u direen xukuumadda iyo cid kastoo ay khusayso arrintani, waxaana ay dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan ay u helaan adeegan oo ay baahi weyn u qabaan.
Horta waxaan dhibaatadan haysataa waxa weeyaan laydhkaa naga daciifa. Weliba wuxuu naga daciif ahaa in sanad ku dhow. Intaasoo dhan waanu cabanaynay. Shirkaddan Sunpower in badan baanu u tagnay. Dabeetana waa naloo xoojiye baanu ku nidhi, waa naloo xoojintii baa naloo yimid, dabeetana waa naloo xoojiyey. Markii naloo xoojiyey xalay tole uu noo baxay. Waxaa yimid komishanka tamarta dabka. Qoladaasi markay timid saaka waxay yidhahan waanu jaraynaa. Waxaanu ku nidhi annaga laydh cusub nalooma xidhayo. Laydhkaygunbaa la toosinaya, naloo xoojinaya. Kadib anigu waxaan tusay gurigayga fiidiyowgii laga duubay laydhku siduu ahaa, injineerku ka duubay. Waxaan ku idhi walaal laydhkaygu waa sidan, dee waxa laydho cusuboo maanta naloo gelinayana ma jirto, waa xoojin. Meel kaloo nalooga xoojiyo laydhkaa mashiinkaa sahan yaalla aan hayna ma jiro. Dabeetana waxay yidhaahdeen waxaas ma jirto. Inamadii waan tusay laydharka, xataa laambadahaygii oon duufay siday ahaayeen daciifnimadoodii baan tusay. Haddana anagiyoo taagan bay laydhkii jareen.
Markaas sababaha laydin cuskaday ee leydhka laydinka jaray ma idin micneeyeen?
Wallaahi ma garanayno, laakiin inamadii joogay meesha horta waxay nagu yidhaahdeen qoladu sharcigeena soo marin bay yidhaahdeen. Shalay baanu ka joojinay, kadibna waa kuwaa waxay yidhaahdeen maantana laydh ka saaray. Dabeet waxaan ku nihi shirkaddu xafiis bay leedahay, xafiisyadeedii taga, annagu shacab baanu nahay, dee cidladaasaanu degannahay magaalada koonaheygiiya, hanagu madoobaynina. Waxaa dheg looma dhigin, laydhkiina waa la jaray. Kadibna waxay noqotay iyo anagiioo taagtaagan ina laydhkayagii la baktiyo, caawana guri walba uu madow yahay oonu telefoon.
Mise saacadood buu imika leydhku idinka maqan yahay xaafadu haysan yihiin?
Wax la 10kii subaxnimaa la jaray, ilaa iminkana wuu maqan yahay.
In adeegyo badan baa jiro dadku ay u isticmaaleen leydhka, in bal adeegyadaas sidaad u isticmaalayseen?
Dee waxaan u isticmaalaynay laydhka baahida aan u qabnayba waxay ahayd meel cidlaanu anagu degannahay, tallaagadaanu isticmaalnaa because of halkan sariiribeedi kama dhowaa. Tallaagadii aanu isticmaalaynay markuu laydhkii kicin waayey waxay noqotay xataa moobilka habeenkii kuma dabaysan kartid. Waxay noqotay markaanu cabanay inaan laydhkii naloo xoojiyo, xalay tolo laydh fiican aanu helno, saakana qoladii dowladdu ay baktiiso, qolada commissionku.
Dee saasaanu u madownahay, waa taa fasishay. Marka waxaan doonaynaa dee laydhkayga in lanoo soo celiyo. Waxaanu leenahay noo soo celiya laydhkaygii. Laydh kaloo lanoo keenay maaha, waa kaayagii hore unba lanoo xoojiyey.
Awalan leyrhka ku jiraa daciif ahaa. Maanta caawa 10kii subaxnimo ilaa iyo haddaan taaganahayna waa bilaa leydh oo kuma jirto. Way soo daayeen xalay habeen hore leyrhku daciifkii ka ba'ayuu soo baawarweynaaday, kabacdi waa la goostay, komishinka tamartaana goostay sidaana loo sheegay. Dee cabashaasaanu qabnaa waanu dhiibanaynaa.
Maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa in leyrhkaygii iyo baawarkiisii wada socona loo soo wada daayo.
Waxa weeyaan in badan baanu lahayn laydhka noo soo xoojiyo oo daciifo, laydh ma haysano aanu lahayn. Waana laydiin shaqaynaya baa layidhi, laydhkii waa laydiin soo xoojinaya. Dee waa naloo maqna. Maanta markii laydhkii naloo soo xoojiyey ay yidhahdeen nimadu waanu idiin keenay laydhkii, maalin dhaweyd aanu u tagno cabasho in badan aanu iyagii wareerinay. Dee laydhkii markii maanta naloo soo ilaa shalay la darad naloo shaqaynayna, waatan layidhi waxaa idinka goostay qoladan komishinka tabarta idinka goostay laydhkii. Guryaha iyagina waa madow, meheradaan loona meheradaha waa madow. Dee waxaanu cabasho u muujinaynaa qoladaa naga goosatay, sababta nooga goostay laydhkaygii nooga ceshatay, laydh cusubna nalooma xidhinay, kaunba kaayagii horunba naloo soo xoojinay, waxay nooga goosteen iyagunba ka sheegay.
In bal adeegyada kala iibsiga sida dukaamaysiga oo kale, maadaama leyrhku idinka bakhtiisan yahay, sideed u fushataan?
Waanu xidhnayba dukaamadayadii. Haa, imika wuu xidhay, waan ka imi isagoo xidhan.
Aduu dukaan baad leedahay?
Haa, dukaan baan leeyahay.
Leydh xumo wayna haystay marka hore.
Iminkana markii leerhkii naloo hagaajiyey, qolada komishinka ka dambeysay leerhkayga in la jaro. Leer cusub anigu maan soo xidhnaa, leerhkaygu baa naloo xoojinayay. Meheeradan haysanaa, hilibkayga saakan soo iibsana waa kaas. Carruur baa gurigii noo joogta. Dee maxaa yeelay waxaan ku qabnay marka hore anagoo silic ku qabnay, haddana markii leerhkii naloo xoojiyey in haddana nalaga jaro. Dee aad anagu xunna, waxaan doonaynaa leerhkaygii naloo soo celiyo.
Madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sompower, Professor Mustafe Maxamuud Cabdulaahi, oo aanu xidhiidh la sameynay maadaama shirkadani ay tahay ta dadweynaha xaafaddaasi ay adeegsanayeen, ayaa waxa uu noogu soo jawaabay hab qoraal ah kaasi oo u dhignaa sida tan: Bulshadii meesha degganayd ayaa nala soo hadashay, markaanu gaadhnayna waxaanu tagnay komishinkii tamarta oo shirkad kale wata oo burburinaya birihii iyo xadhkihii shirkadda Sompower. Shaqaalahaygii gacan ayay u qaadeen oo dhaawacyo ayay soo gaadhsiiyeen, haddana waxay ku ashkateeyeen inay sharciga ka hor yimaadeen. Sharci ay shirkadda Sompower jabisay ma jirto, annagu sharciga ayaanu jecelnahay, hanti badan ayaana nagaga jirta dalka. Sidaasna shaqaalahayagii iyagoo dhaawaca ayay xidhan yihiin. Laydh laxadayna ma jirto, laynkan ma aha mid cusub ee layn xoojina ayuu ahaa. Macaamiil muwaadiniin u baahnaa in dabka loo xoojiyo ayay ahaayeen. Sanadkii hore ee dowladdu laydhka u dhigtay, guddoomiyaha komishinku wuu joojiyey, mid cusubna muu keenin. Shirkadaha kale way xoojistaan laynka daciifka kamana daba tagaan. Garan mayno waxaanu kaga duwannahay shirkadaha kale iyo sababta ay kamaradaha uga duubayaan iyagoo hantidii shirkaddii Sompower burburinaya. Waxaa sidaasi war qoraal oo uu nala soo wadaagay ku yidhi madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sompower, Professor Mustafe Maxamuud Cabdulaahi. Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.